Marka adiga Liila Aan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bah yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, inay labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabban wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay. Fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax ka fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay.
Waaya.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha la iska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya. Waaya. Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Aakhira alla wax la weydiinaa. Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxaa tiri?
Da'dii koowaad, da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey. May fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Dhashay oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir aakhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaaba 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray, waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin. Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow. Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado. Anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo. Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggaan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awooda ma aanan lahayn. Dee ogtay hadhow waa loola xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal ciidan idin dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay. Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu Qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Niyahow, arrinta Maama Bishaaro Arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago oo qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay. Halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu quraan saaray aabe. Ilmihii markuu quraan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkeena isla maalintaas oo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaa qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray, ma Leyla gardaran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonay.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan Garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin kilowgaas iyo haddii alla kuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meelay uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu Garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka degtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garowe.
Xamar, dee waqti yar waqti Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha tirahdo meelaha taagtaagyuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least wal wax uun ka reebo.
Waaya.
Saasaan ku noqday. Waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bashaar Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya. Marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso. Maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka marakan, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto marakan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo ugu yaraan ma aqaan 8 9 miyaa, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo. War dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi. Warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel. Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan.
Waaya.
Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaarin.
Waaya.
Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga siidigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya cidina isoo waca maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askuristowi ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ee ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kulayaan midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa
Waaya.
Waa cilladda labaad.
Waaya.
Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka mid soo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daardiin, naaga shukaansanaya, muud gal Daardiin.
Dambe xitaa heer waxaan gaaray, wallaahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkaaga
Heer waxaan gaaray walaahi salaamu calaykum. Annaga
Muud geliniyo.
dhaqan.
Waa nagu yaraynine, ninkaan nin wax dhaqanaya, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey. Iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti. Dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan.
Waaya.
Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn.
Waaya.
Waxaad mushkiladdu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan
Hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayay warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo oo dhan.
Marka sidee aabbaha see aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow, anigu dee taas maxaan ka ogay walaaba.
Sidee?
Xilligaas anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimo waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin aabe.
Haddaan wax ka caawin lahayn abaalna may gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma hayn aan ku caawin iyo weji aan ku caawin.
Sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay.
Heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyada tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay?
Haa.
Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Kulaheeda ha wadato, sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska awrkacsato, raalliyaan ugu ahay. Hadday wax ku helayso uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl dadkaa go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaan eber looga dhigan daaro gabadha sharci.
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed, waa afar degmo laysku dara Madiino, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen, oo haddaad tiraahid Bishaare Murusadey farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo jeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin, ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafadi gal, raadi si fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow. Fasaxaad u tahay.